Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dastuurka Soomaaliya gacanta loo geliyay wadamo shisheeye, taasi oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo ku aadaneed eedeymo uu usoo jeediyey madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubileena waxa ay kasoo horjeesteen in wax isbedela lagu sameeyo dastuurka Kenya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan wax shuruuda aysan ku xiraynin kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Kim Jong Un. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii Bakar Ali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dastuurka Soomaaliya gacanta loo geliyo wadamo shisheeye, taasi oo khatar ku ah jiritaanka Soomaalinimada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kusimaha xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamed Ibraahim Muudey ayaa sheegay xilligan inaan loo baahnayn in dastuurka Soomaaliyeed uu magan u noqdo gacmo shisheeye, lagana ilaaliyo in uu cid kale sameyntiisa gacanta u galo, taasi oo keeni karta u baahasho dhaqaale. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dhexda loo xirto dastuurka Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa, weliba isagoo ku jira gacanta ummadda Soomaaliyeed, taasi oo noqon karta in markaasi uu ka badbaadayo arrimadana shisheeye.
Maxaa yeelay sida ii muuqato dastuurka annagu gacanteena hadda ku jira, ma rabna gacan kale inuu galo, ma rabo in laga shaqeeyo inuu gacan kale galo. Waxaan rabaa gacanta adinka hadda aad ku haysaa inuu ku jiraan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annaga isku tashanno, annaga inaan qaaraan iska aruurin, annagaa iskale, annagaa wax samaysanayno. Haddaad fahamteen in lacag tiro badan ay ku baxday, weli meeshii uu taagan yahay, maanta inuu meeshii ka soo noqday oo gacantiina uu ku jiro, taas ayaa ani farxad weyn ii ah. Waa inaan isku tashanno annaga. Weli ma dhicin miisaaniyad dowladda ay leedahay oo lagu daro qoonda khusaysa dastuurka. Waa marka koowaad oo lagu daray, waa la socotaa. Waxay ka mid tahay bilaawga lahaanshaha aan leenahay inaan annaga leenahay geedkan aad ka shaqaynaysaa. Taas marka waxaan u arkaa marka in ay tahay biyo sacbahaada looga dhergaalay, gacan kale wax ku jiro kama dhergi karno, laakiin gacanteena wax ku jira annaga ka dhergayna. Waxaan rabnaa mudanayaal iyo marweyn isxilqaanka aad samayseen ee hawshan aad isu xilqaanteen aad ayaan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa dadaalka aada muujiseen. Madal ayaad la baxdeen, madashaan ma aqaan ani meel ay ka timide, madal hore aan soo arki jiray. Madal waxaad rabtaan la baxe, laakiin dastuurkan waxaan rabnaa inuu gacantiinna taariikhda Soomaaliya inay idin qortaan rabaa, taariikhda Soomaaliya. Maxaa yeelay waa ka soo daalnay gacan kale ee sadaana looga haatiyey, waa ka soo daalnay. Maadaama gacantiina uu ku jiro Soomaaliya, waxaan idin leenahay taariikhda Soomaaliyeed ha idin xusto. Wax kasta uu idinku qaato, dhibaato kasta oo aad ku martaan, dhaqaale yaro kasta oo idinku qabato, waxaan rabaa inaad u guntataan gabar iyo wiil dhexda aad u xirataan, taariikhda ha idin xusto sanad.
Dastuurka Soomaaliya ayaa muddo dhowr sana wuxuu ka bixi la'yahay waxa la yidhaahdo qabyo qoraal iyo ku-meel gaar, taasi oo ragaadisay isqabsiga siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, maadaama dastuurku uu yahay daraaf qoran oo mar walba wax lagu darayo. Inkastoo Soomaaliya dastuur loo codeeyay xilligan aysan lahayn, haddana waxaa dhibaato ka taagan tahay qaabka dhammaystirka dastuurkan qabyo qoraalka ee ku jira gacanta dowladda Soomaaliya oo weli aan afti loo qaadin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo ku aadaneed eedeymo oo u jeediyey madaxda Kulmiye. Warkana waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haya Kulmiye, oo qaybo ka mid horfidiinada kula hadlayay halkan oo xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaaqileed kuwa xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ka arriminaya ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye, oo maalinimadkii shalay ha ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku eedeeyey gudoomiye Ciro inuu dafirsan yahay xilligan heshiiskii baarlamaanku meel mariyey ee maalgelinta marsada Berbera, isagoona xilligan ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay soo bandhigaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani heshiisyo saxa oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qalinka ku duugtay.
Waxaan la wada soconnaa in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay golaha wakiilada oo uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Ciro u gudbisay taariikhdu markii ay ahayd Ogost 9-keedii 2016-kii heshiis ku saabsan maamulka dekedda Berbera. Golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku cad dastuurka qodobka 53aad xubintiisa saddexaad, waxa uu dood kadib cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaas. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaas oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii doodda golaha qaybinayey ee hoggaaminayey, isagoo codgeliyey oo u yeeliyey golaha habka ansixinta loo marayo go'aankii golaha oo uu isagu saxeexayna u gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Haddaba waxaa nasiib darro ah in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku eedaynayo labada madaxweyne ee u kala dambeeyey Somaliland heshiiska dariiqa cad ee sharciga ah soo maray.
Jaamac Shabeel oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale gudoomiye Ciro ku eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran, isagoona u daliishaday muran uu geliyey buu yidhi siduu hadalkiisa u dhigay halgankii qadhaadhaa ee Somaliland dib u xoreynteeda loo galay ee ay sameeyeen mujaahidiintii Somaliland usoo halgantay.
Waxaa isweydiin leh, ma guddoomiyaha xisbiga Wadani ee la mowqifkaa dowladda Muqdisho ayaa khiyaamo qaran ku jira, mise madaxweynayaasha dalka u soo jeediyey indhaha caalamka ee fududeeyey in maalgashadayaasha caalamiga ahi yimaadaan Somaliland? Waxaa inoo caddaatay in haddii guddoomiye Ciro doorashada ku guulaysan lahaa, ilaahayba kama dhigine, uu maxkamad.
Wax uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya qalinka ku duugtay heshiiska maalgelinta marsada Berbera, isagoona u soo daliishaday dacwadaha xilligan Soomaaliya ka gudbisay isla heshiiskaasi ee u gudbisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta.
Waxaad ogtihiin in guddoomiye Ciro marka ay timaaddo arrimaha horumarinta iyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ay Somaliland hore u qaado uu la mowqif noqdo ama isbarbar taago maamulka Muqdisho oo aan marnaba oggolayn jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Taasna waxay idin caddaynaysaa go'aamada ay Soomaaliya ka qaadatay heshiiskan, sida dacwaddii ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta iyo go'aankii ay ka qaateen golahooda baarlamaanku.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu si adag u eedeeyey.
Laakiin inankan wuu soo badheeray inuu jabiyo oo dariiqa adeerkii unbuu hayaayo, dee uu diyaaradaha lagu bamgaraynayay kii unbuu hayaa, hawadii baa ku jirtaa oo isleeyahay maantana xoog madax ka qaban karaysa, sidii waad yeeli karaysa.
Waxaana muuqataa inuu qoomameynayuu leeyahay oo colaad gaara u qabo Somaliland oo uu leeyahay dowladda iyadii iyo dowladdii adeerkay bay riday. Waa nimankii dowladdii adeerkay riday oo colaad Somaliland gaara u qabo.
Xadhigga uu gudoomiye Ciro ku eedeeyey xukuumadaha xisbiga Kulmiye ka dhashay ayuu dul istaagay, isagoona barbadhig ku sameeyey Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo sidoo kale haatan xilligan marxaladda ay ku jirto.
Guddoomiye Ciro wuxuu sheegay in Somaliland marayso halkii dalku marayey 1969, 1969-kii. Gacankudhiigle Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay dowladdii oo soo doortay ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa uu Siyaad Barre toogtay Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo saraakiishii. Waxa uu xasuuqay dad iyo duunyaba wixii Somaliland ku noolaa oo ilaa maanta aan laga bogsan. Maanta halkay Somaliland marayso? Somaliland oo xorriyaddeedii la soo noqotay oo nabad ah oo qabsatay lix doorasho oo laba ka mid ah guddoomiye Ciro isaga laftiisa ku tartamay. In qof la eedeeyo, maxkamad la horgeeyo, dembi lagu helo, dabadeedna xukun sharci ahi ku dhaco, maxaa bulinba taasi mise waa fulin sharci? Laakiin odhan mayno qofbaa qofna cadaalad darro laguma qaadin, taa ma odhanayno. Laakiin broseska ay marto ee dastuurku jireeye, sharcigu jireeyey, qof aan la soo marin jeelka kuma jiro wayaan dhowtaan kule.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen roobab ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco, taasi ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Qarankani Somaliland. Haddaba magaalada Burco ayaa ah magaalo ka aradan gebi ahaanba horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Gobolkani Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka da'een roobabka guga. Haddaba waxay muuqataa mid aan laga hirgelin mashaariico horumarineed dhinaca wadooyinka ayaa gaadiidleyda kala duwan sida fiinta waqeeliyan wadaxumooyinka ka jira gobolka. Dhinaca kale, shacabka ku ganacsada dhinacyada wadooyinka ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadooyinka oo noqday xurfado iyo sidoo kale biyo fadhiisina ay galeen roobabka ka da'ay magaalada Burco, halkaasoo ay ka dhalan karaan cudurro halisa, waxayna sidoo kale hoos u dhigeen bilicda magaalada Burco oo u ekaatay qubuuro. Haddaba bulshada gobolka Togdheer ayaa ku tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco qaar ka gaabiya shaqooyinka ay bulshada dooratay u hayeen, waxaana u dhignaa hadalkoodii sida tan.
Warnimayow oo tade raxmaddii Ilaah baa inoo shubay, abaarta waa inaga soo jabtay. Hase ahaatee magaalada Burco waddooyinkeedii way xidhan yihiin, waddo xun baa wax ka jiraan. Anoo la hadlaya dowladda dee u xil saaran dee ee ka tirsan gobolka, waxaan leeyahay dee istaamadii iyo waddooyinkii iyo dhulkii gaadiidku marayay jidkoodu dib ma hagaagsana, inaan laga hagaajiyaan doonaynaa dee oo dhiiqada magaraysa laga hagaajiyo. De waxaana weeyaan
Dhiiqada maxaa ka dhalan karaan?
Dhiiqada waxaa ka dhalan kara xanuuna ka dhalan kara, waxa weeye caafimaadka ma yara, caafimaad darra ka dhalan kartaa. Imanka kalooro kale oo ka dilaaci karaa, waad aragtaa dee meesha ka shaqeynayno sidaas oo eegta waa noocaa meela dadka naga fuulaan iyo meela noo soo maraa toona male, istaana waa lagu sheegaya. Magaaladoo dhanna waxaan kala simanaa, ma aha wax noo gaara haddaan aabbaha dowladda hoose cashuur waa naga qaadaa, hase haatee wax allaale iyo wax naloo qabtaa annagoo garama dee cashuuraha dee waxa malaa lagu qaadaa in dee waddooyinka lagaga hagaajiyo gaadiidka dib marka laga qaadayo, laakiin gaadiidka waddo loo qabtaa annagu wax lagu qabta garan maano.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Salaamaan. Waxaan dadkii Burcad deganaaye beerta ku yeeshay, da'daa ku yeeshay. Haddii aan ka hadlo xaaladda tigahan iyo istaamadan basaska iyo dhinac kasta ay yihiin gaadiidka Burco iyo waxqabadka dowladda hoose ee xildhibaanada la doortay, aad buu liitaa. Dariiqada waa aragtaan, waa kuwa gawaarida baakinka u sidaa. Iminka haysta waa baakin wuu naga gubay, dhooqadaasaa naga gubtay, waxyeeladii batrool xuna waa la keenay. Waxyeelada dhiiqadaas u geysta gaadiidka noocan iyo nooc kastoo weynba magaalada maraba.
Iyaguna wasakh baa fadhida. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay dowladda hoose inay wax ka qabato. Dowladda hoose iminka fadhigeeda lacagta ku qaadanaysa, nin wax qabanayaana ma jiro, oo waxa weeye nin walba halkaas fadhiya. Oo weliba saddex cashuurad, laba cashuurad baan malaya dadka laga qaaday, macaash hadday tahay iyo weliba cashuur sanad, weliba sanadkiiba laga qaado. Marka dowladda hoose waxaan leeyahay dee dadka eeg, shacab weeyo, dadki waxay doonayaan waxqabad bay u baahan yihiin. Uma baahna qof iska fadhiya oo dhaqaala iska cunaya, dadkuna ay weliba dhibaatooyin fara badan.
Gobolka Togdheer raxmad baa da'day, raxmaddaa wixii da'ay daad buu keentay. Daadkaa wax allaale wixii golaa degaan iyo maanyarka wax allaale shaqadoodii way gabeen. Dadka anigu xalay Oktoobar baan u hoyday, dee guryahayga ila mid way dumeen. Markaa waxaanu ka cambaaraynaynaa golaha deegaanka, waanu cambaaraynaynaa gobolka Togdheer, siiba waxaanu sii cambaaraynaynaa Maxamed Muraad oo gobolka waxba u qaban waayey.
Intaa ka bacdi waxaan sii cambaarayna waddooyinkii xaafadda. Taa iminka aanu taagannahay ilaa iyo Oktoobar wax allaale wax loo qabtay gobolka mama jirtoba. Marka waxba yaanu meesha dee fadhiyin, ama gobolka waxa loo qabto ama ha la iskaga kala dareero.
Nahay dhibaatooyinka roobku ku keenay suuqa, baabuurta, dadweynaha, dowladda hoose aanay waxba u qaban. Hareerahayga haddaad sidaa ogta biyaha qarmuunka waxa meeshaa yaalla waad arkaysaa. Xanuunno qarmuunka, xanuunno dee haddii laba dhaqaatiirtu da way sheegtay iminka magacyadoodaana. Waxaanu u baahannahay in gobolka hoos loo eego dadka abaarooba hadday tahay. Daadadku waxa ay ku soo rogeena ka uraya dowladda hoose inay lacagta un ka gurato, dabeetana guryo albeerkooyina dhisato looma baahna.
Isku soo wada xooriya, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa magaalo ka hadhay gebi ahaanba inkaasageeda, taasoo ay sababtay waxqabad la'aanta maamulka degmada Burco. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Dhalinyaro si iskooda isku abaabulay ayaa magaalada Qardho waxay ka bilaabeen soo celinta bilicda magaaladaasi, sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Waa koox dhalinyaro ah oo si iskooda isu abaabulay. Ma jirto dowlad iyo hay-ad taageero dhaqaale iyo mid farsamo ka caawisa. Waxay go'aansadeen inay dalkooda waxuun u taraan, xooggoodana ay uga faa'iideeyaan, bulshadana ay tusaan ahmiyadda ay leedahay in hab isku tashi ah wax loogu qabsado, bilicda dalkana looga shaqeeyo. TV-ga Somali Cable oo inta badan darse xaaladaha noocan oo kale ayaa u kurgalay habka ay u shaqeeyaan dhalinyaradan. Waxaan maanta ku booqday iyagoo ku howlan dib u dhiska mid ka mid ah argooyinka mara xaafadda Israac ee Qardho oo burburtay. Maxamed Cismaan Cali waa guddoomiyaha dhalinyaradan oo la baxday Isxilqaamayaasha Hormuud baanu nahay. Waxaan kala sheekaystay shaqadan ay wadaan iyo cidda ka caawisa.
Saakii waxaan ka shaqo galnay iyadoo Jimco ah xaafadda aagga Najax, weliba aargada burbudhay oo gadaasheeda hadda laga sameynayo. Aargada waxaan ku howlgalnay si isxilqaan ah, anagoo contributionka dhexdeeda ka ururinayna iyo dad kale oo mas-uuliyiin anagoo la kaashanayna. Alxamdulilah, haddeerta oo ujeedaa meesha noo marayso. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaystirno si bilicdii iyo muuqaalkii ay lahayd aan u soo celino, insha Allah.
Axmed Cilmi Sugule oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Qardho waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay qaadeen dhalinyaradu ay tahay mid ku dayasho mudan, tanina ay ka turjumayso habka ay dhalinyaradu wakhtiga kan dambe u fekerayaan.
Maanta halkaan joogno waa Qardho, argada yar ee ku taalla xaafadan mataqaanaa Israac, oo dhallinyaradu u sameynayaan danta iyo dalka oo ay qabanayaan gruubka Hormuud baanu nahay oo isxilqaamayaasha ah. Aad baa ugu mahadcelinayaa. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa shaqada ay hayaan iyo dadaalka badan iyo dhiirigelinta ay sameynayaan oo ay barayaan dhallinyarada kale waxyaalaha in la qaban karo, iskaa ho qabso in la samayn karo. Marka waa tusaale fiican oo lagu dayan karo mar kasta. Hormuud baanu nahay, aad baan u bogaadinayaa 100%. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, haddii waxaad tihiin indhihii iyo mataqaanaa aragtidii mustaqbalka ay dadku ku dayan lahaayeen. Tusaale kastoo aad samaysaan waxay tusaale wanaagsan u tahay in dadka kale oo gobollada kale jooga inay ku daydaan oo mataqaanaa inay ka faa'iidaystaan.
Idil Cabdi Cismaan waxay ahayd mid ka mid a dadkii adeegsanayay maridda waddada tan. Markay aragtay shaqada ay hayaan dhalinyaradan, waxay go'aansatay inay shaqada qayb ka noqoto. Waxaan kala sheekaystay dareenkeeda iyo sida ay u aragto.
Waxaa soo maray saaka iyagoo waxay dhisayaaniin taalo dunduntay oo waxay ka dunduntay magaalada dhexdeeda. Ayagaa isxilqaamay dhallinyarada tani. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada dhanna inay saasoo kale isu xilqaamaaniin oo ay magaaladooda horumarkeeda ka shaqeeyaaniin. Aad baa uga mahad celinayaa dhallinyarada tan.
Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubilee ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in wax isbedela lagu sameeyo dastuurka wadankani Kenya. Xisbiga talada haya ee dalka Kenya ee Jubilee ayaa ka biyadiiday hadal dhowaan kasoo yeeray mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, taasi oo ku aadaneed in isbedel lagu sameeyo dastuurka wadankani Kenya. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Jubilee, Raphael Tuju, ayaa sheegay in Jubilee aysan ogolaan doonin in wax isbedela lagu sameeyo dastuurka wadanka Kenya, maadaama shacabka aysan raalli ka ahayn isbedelka dastuurka lagu sameynayo. Xogayaha iyo gudoomiye Francis Kimemia oo ku sugnaa ismaamulka Nyandarua Ayaa waxa ay ku baaqeen inay raacaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale shuruucda dastuurka u yaala, iyagoo ka digay in aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya lagu qasbin inay banneeyaan xafiiska. Ugu dambeyntiina, Mr Tuju ayaa waxa uu sheegay in Jubilee aysan ogolaan doonin in la ballaariyo golaha fulinta si loo dhiso jagada ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya aysan wax shuruud aysan ku xiraynin kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa madaxweyne Kim Jong Un. Kulankan oo aan la shaacin wakhtiga uu dhici doono ayaa waxaa la filayaa in looga hadli doono sidii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda nuclearka. Pyongyang ayaa wax shuruuda ku xirin Trump, sida in ciidamada militariga Mareykanka kala baxaan gacanka Kuuriya, laakiin dalabyada ay soo jeediyeen ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in xal laga gaaro colaada siyaasadeed ee ka dhanka ah Kuuriyada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isna toddobaadkii lasoo dhaafay uu sheegay inuu ka bixi doono kulanka haddii Kuuriyada Waqooyi uu ka dareemo in shirka waxdana ugu jira dalka Mareykanka aysan kasoo bixin. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen warka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii gala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.